Dhammaan aad baan u salaamayaa. Anoo ah fanaankii mise actorii film star kooxda Waaberi iyo Hollywoodkana Bollywoodkana ka mid ah, Cali Xudiidi iyo security officialkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen, dhammaan aad baan u salaamaya. Sheeka ayuu dhacday. Waxaan aabbahay walaalkiisa saxda ah moodi jiray, aabbahay walaalkiisa saxda ah waxaan moodi jiray adeerka Cali Xudiidi oo aabbahay uu keliya haysta laba aabbo wada dhalay. Markaasaa taariikhdu markeed 1990-adii dhammaankood fiisa siyaara Abu Dhabiya ii soo diray. Fiisa siyaarahan ku cusboonaysiinayayo diyaaradda Masqadkaa soo celinaysa, Abu Dhabi lakraadla kuu soo celinaysa, dib bal haddana ugu soo gelaysa. Markaas habeen habeenada ka mid ah iyo anigoona Abu Dhabi 2 cisho jooginba, adeerka Cali Xudiidi baa wuxuu ku yidhi Saciid Muuse Saciid oo intayda ku yimid, Axmed Muuse Saciid walaalkii, magaalada soo tustus. Marka intelligence baa ku jira iyo yara daaweyno magaca Muuse halka uu ka yimi garan maayo. Dhalinyaradu meesha ku caweyso wuxuu ii keenay Abu Dhabi Xamdaan Street, Xamdaan Center, Sheekh Xamdaan Center, waxaa ku yaala Burger King, meel laga cuntayo hamburgerka lagu cuno. Dhalinyaradaasa lagu caway, dhalinyaradii baa raacraacay magacyadooda Usaama Eji way badnaayeenoo duwe. Markaasa waxaanu nimi meel basketka lagu ciyaaro. Waxay u yidhaaheen kaba sports ma sidatid. Garoonka Alwaxda ee Abu Dhabi waa iska fariisto. Dubo waa Suudaani, eejana Habar Jeclo sheegtaan. Eej waxa weeye ninka magaciisa la yidhaahay Yibir ee Yibiruhu ka tafiirmeen. Biixina Biixi adduunkana may maqlo. Ereyga Biixi midgahi uu ka wen yaho adduunkana may maqal. Biixi baa la yidhaahayo Habar Jeclo sheegtaa. Biixi intaana ka tafiirmay. Marka Biixinta adduunkana ma maqlo, waa erey midgaha ka weyn, adduunkana uu ka yar wen yahay ereygu. Eejana magaciisa Yibir la yidhaahaa. Dhalinyaradaasi waxay u badnaayeen midgaha. Marka xaflad party ah oo muusiga rapka ha noqotee, wax walba af Soomaali magaca ku noolay ku leeyahay. Oo hadda kor waa aniga yidhi Haashim baa gabdha gooracay baan diidanayo. Waxaan yidhi wax walba Chinese, Maraykan, jin, insi, xayawaan, wax walba asalkiisu waa ina hebel. Maclimada haddii arday ku caydo, war xayawaan baa tahay, macayse xayawaan caadiyo savage ah baa run loo edbiyo dadka laga dhigay. Marka xafladuhu, xafladaha iyo wax markaa Haashim waxba ma gooracin gabdhihii Nairobiye. Ereyga Angola gooshu ka yimi libaaxad maa sida Jaamac Mansuuro, Jaamac Mansuur hadalkiisa gabadh iidan la yidhaaho karsan gasha ayuu adduunya kale ku arkay, iyadoona markaas ku yiri idar gooshu waa libaaxad buu yaqaan. Marka ereyga Angola wuxuu ka yimi gool, wax walbana asalkiisu waa in cibil. Marka xafladu Chinese, Maraykan, Faransiis af Soomaali magaca ku leeyihiin.
Xafladihii aan dhalinyarada Hamdan Street jooga oo raacay magacooda waxaa la yidhaahaa xafladaha midgaha. Anigu waxba ma ogi. Duubo oo Suudaani oo gabadh Jarmal la socotayba, gabadhii saaxiibada intuu iska ka weynaysiiyey buu ku yiri, "Ninkan shandado ii ilaaliyaa." Markaasuu shandada ii dhiibtay. Markaasuu ku yiri, "Ma ilaalinaya, waan ka xumaa." Eejay dubaca bar ciyaaray baaskitkii. Xaflad baarti ah oo raabka muusiga waxaad garanay ayay lahaayeenoo halkaygu sug bay igu yireen. Waan daalay saantan ay u yeeraan yiri. Markaasuu igu yiri gabadhii, wuxuu igu yeeray gabadhii Hindiyadda ahayd gurigooda baartiga ku dhigatay. Markaasuu yiri, "Gabadhaa ku diidano iskaga eeja, ma heshoonaysid, ma heshoonaysid, ma heshoonaysid." Ayaan ku celceliyey. Haddana sidaa kale hodheel saakhirka Abudabi ka dambeeya oo magac leh ayaa haddana xaflad kale lagu dhigay. Inta xafladii galay ayaan shandad dhabarka lagu qaato Nike sportska ay ku qoran bay dharkii igu jiraanoo xamaamka kusoo labiso, xafladda kusoo noqo ayaan siray. Falastiini baa albaabka ii istaagay, waa lii diiday inaan galo. Markaas 30 dirham baan ka bixiyay tigirka xafladda, 30kii dirham baa iska qaato, waa iskaga tegey. Marka ninka aan ku leeyahay eejo ma xishoonaysa ii yiri, Hindiyad baa Hindiyadda xafladda baartiga leh iyagoo ku diiday. Waxaan ku leeyahay, ninka ma garanaysanaysaa? Yibir baa la yidhaha magaciisu, Yibir hagad firmaa habar jecel u sheegtaa, Eje baa la yidhaahaa. Xafladaha rap music ka shaqaysta, DJ oo noolaa. Waxba ma ogi weli midgaha micnahooda ma aqaano, waan yaraa. Waa 1990-adii dhammaadkiisii. Waxaan dhashay 1977-kii. Dagaalka Xabashada iyo Soomaalida ayaan ku dhashay Isbitaal Banaadir, xaafadda laynka fanaaniinta, laynka militariga, laynka bileyska sooma jiro, laynka fanaaniinta ee Xamar. Marka waxaa yidhaha Africa Village baa la yidhaahayo. Atoorayaasha badankoodu, Sara Devi, Steven Seagal, atoorayaasha badankoodu waxay ku dhasheen Khadradda, kulli fanaaniinta oo dhan iyo atoorayaasha oo dhan badankoodu waxay ku dhasheen laynka fanaaniinta ee Xamar. Magaceedu waa la yidhaha Africa Village baa la yidhaha. Waa yaraayo, midgaha micnahooda ma aqaano, ilaa iminkana ma aqaanin. Markaasa laba gabdhood baan sheekaysanay inta Abudabi joogay. Midi Kartuun bay ahayd, midna Qani bay ahayd, labadaba waa Habar Yoonis weeye. Markaasa internet meel cyber cafe oo internet loo internetka laga galo, lacag layska bixiyo ayaa waxaa lahaa Jibra ayaan u malayaa, Heeliye, Sabri, Yaasiin, Fais. Halkaasa geli jiro. Galab galabnimada ka mid oo aan Qani la balansanaa ayaan ku yidhi, meeshaan internetka ka soo galo. Ayaama internetka cusbaa 97-kii, 90-adii dhamaadkiisa ayaan ku yidhi, asxaabta baa ku barayaayo. Meesha xiran baan nimi, intaan dhexda kusoo jirnay waa kuwa asxaabta Sabriya saasa ku yidhi, waa midgey tiri gabadhii. Markaasuu ku yidhi, maxaa ku qaatay gabadhii? Maxaa ku qaatay? Qabyaaladda ku baro. Gabadhu way saxsanayd moogtay. Markaas maalin maalmahan ka mid ah ayuu eejigiin waxyahan dhowr milyan oo eejoo kala duwan baa, qof walba oo dhowr milyan oo kala duwan baan garanayaayo. Eeja igu yiri, Shiday xashiishada Hindiyaadka gubta. Markaasaanu eeje islaynay. Markaasaanu eeje islaynay. Markaasaa waxaa dhacay xafladda waxaa ninka intuu yimi eeje ayaa la yidhaahayo, Yibir baa la yidhaha, Ibrahim makatafiirmo. Marka habeen habeenada ka mid ah igu yidhi intuu xashada Hindiyaadka gubta, xashada Hindiyaadka gubtaan, gabadhii Hindiyadii ku yiriday ku shiday buu yidhi. Marka waxaan ahay Daarood Ismaaciil Xudeydigii eejo Yibruhu ka tafiirmeen oo Habar Jecla sheegtay Isaaqa ku yiri Hindiyad baanu gubaynaa, Hindiduna annaga inoo badnaana. Warsan jirin waxaan ka ahay Ismaa Ibraahim Gob Yahuud awbeenaya Nuux Marka waan gala marka Nuux Marka awbeenaya hinjiyay ahayn way yaryihiin. Hindiyadda ciddeeda aan kama xanaaqinayn, cid walba iyo gabdhahoo dhan in xashad gubta lagu shido ma ogoli. Marka halkaas aanu halkaas Daaroodka Daaroodka Isaaqo ka bilaabnay. Daarood Ismaaciil Xudeyd buu eej oo DJ xafladaha rap musiga ka qabto ku yiri gabadhii waan shidaya. Markaasaan gurigaygii baan imi, adeerka Cali gurigiisi baan imi. Wuxuu yiri walaa kuwa xafladda la joogta isoo telefoonay, ninkan ma doonin ayuu yiri. Dhalinyaradii eridayna kama xanaaqsanana ma garanay. Adeerka intaan ka xanaaqo noolaan kari waayey. Wax walba cagis buu yiriyo sheekooyin ay dadka adduunka badankooda marmar ka sheekaystaan. Aabbahay markuu cuntaynayo, awowgay aabbahay Maxamuud Ismaaciil Xudeyd markuu cuntaynayo, awowgay Ismaaciil Xudeyd makhaayado badan buu ku bilaamin jiray, wuu qarin jiray, ayuu ka qarin jiray. Adeerka Cali Xudeyd hooyadii Weris oo habaraa waa buu ka qarin jiray. Xudeedyada aan ka mid ahay anigu iyo dabaqaa iska turo waxay igu celiyahay dabaqaa iska tuuro dhintay dhowr jeer. Adigu 3 sannadood baan joogo, waan isdili jiray. Marka adduun walba dalkoodii oo Soomaaliya ayaa adduunyooyinka oo dhan iyo meel walba adduunyo kale waxa ugu sareeya dalkoodu wuxuu insaan wax walba asalkiisa ka yimi oo Soomaaliya kale ayaa ugu sarreyn lahayd. Marka Soomaaliya boqortooyo way ka weyn yahay, dalka hooyo waa ilaahiyad. Magacoodana waxaa la kala yidhaahaa inaan ah aniga Cali Cadiiman, Cali Cadiiman, aniga Cali Xudeyd, Tina Aaro iyo Tina Aaro iyo Tiniix iyo Tina Caws iyo Waaq iyo Khadra Daahir iyo Dhagaxale miya. Marka markii aan istiri adeerka baa shaqa hore hodheelada Abu Dhabi soo qoray, Abu Dhabi National Hotel. Xagu marka hadduu nasab yahay martiduu dejin lahaa hodheelka, laakiin shaqaalayo qoray xabaalaha. Inta xabaalaha iga daba buu shaqaalayo qoray. Markaas shaqaalihiina iga daba yimi hodheelada iga daba yimi. Gabadhiisoo hore waxay ahayd habaraa walo Fataxiyaa la odhan jiray. Gabadha cusubna waa Warsagal Rixaajo Rooda la yidhaah. Wiil ay Rooda walaal yihiin bay ii keeneen. Dadku ugu bedelaynaa bay igu yidhaahiinoo sheekooyin badanoo igu dhaco, dad badanoo dad badan sida Afrika madowga isugu eegyihiin aniga ii egyihiin. Waddan midabka xudeydile baa ku iman karaa marmar. Marka magacyadoodu wuxuu kala ahaa ina Hebel, ina Cabdiraxmaan, tusaalahaan ina Cabdiraxmaan, ina Faarax, Ina Yaasiin. Markaasay ugu yidhaaheen ina Yaasiin iyo ina Cabdiraxmaan midabka Xudeydi leh ayaa ilma Xudeydiyo ma tihid. Hodheelka markaa ku nasixina shaqaalihiisan ku qorayna. Markaasaa aabbahay wuxuu ku jawaabay, qof walba muuqaalkiisa iyo magaciisa isu eg. Muuqaalkiigu soo dhawaaqa king uma eka. Muuqaalka aabbahay Xudeydina soo dhawaaqa boqor uma eka. Boqor waa magaca aabbahay Xudeydi buu ayuu qaamuuska dictionary-gu leeyahay. Kingna waa magacaya. Elizabeth iyo Diana iyo boqoradaha Ingiriiska. Elizabeth waa Elizabeth Dom, Diana waa Diana Dom. Ee maaha aniga kingdom. Markaasa ma aabbahay Xudeydi, magaca aabbahay Xudeydi soo boqor ma dhawaaqiisu iyo muuqaalkiisa suma eega, dhawaaqa boqor sooma eega. Magaciisuna af Ingiriis ku dhaban ku lahaa, boqor af Ingiriis ku dhaho king waa aniga. Markaa Xudeydi waanahay. Marka aabbahay Xudeydi wuxuu keenay markii lagu yiri wiilka rooda ee dhasha laguba bedelay, xitaa cuntada waa liidida mid jeexayano. Hodheelada baa laga soo dabagalo xaba sagaal jeer ay tiri, xabaalihii baa laga soo toosiyo. Waxaa la leeyahay reer Xudeydiyo qaniya ku aasan xabaalaha. Salaada waa tukan kari waayo, booskii aan masjidka istaagi lahaa, booskii aan masjidka istaagi lahaa waxaan u tukan waayo, waa biisi. So waraaqaha dadkuma bedela, qabrigaygii baa la bedelay. Reer Xudeydi baan caglo